Wallaahi horta waa ka tacsiyeynaya 100%. Wax aynan u fadhinay oo hadda aan sugayno ma ahayn, wax hadda aan ka filaynin dowladda hadda jirta ee waktigeedu dhammaadana ma ahan. Xaqiiqatanna aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan runtii aan ka tacsiyeynayaa oo aan la murugeysnahay sida ay hadda wax ku socdaan. Marka waxaan dhihi lahaa labada dhinacna usoo jeedinahay inuu caqliga shaqeeyo. Magaaladii quruxda badneed ee amniga haysatay, sida aan xalay arkaynay iyo hadda sida ay wax ku socdaan, waxay u malaysaaba in oo si tartiiba loogu laabanayo xilligii warweynimada iyo wixii lasoo dhaafay sagaashameeyadii dib in loogu laabanayo. Marka arrintaas runtii waxgaradka Muqdisho iyo dhammaan inta damiirta kale iyo inta diinta leh waxa ugu baaqi lahaa, fidno daaman la qabtay leedahay ee daba la qabta ma laha. Hadda biloway taagan tahay, caqligu ha shaqeeyo, labada dhinacba ha isxakameeyaan. Si khaasana waxaan ugu sii baaqi lahaa dowladda waktigeedu ay dhammaatay ee maantay wax sharciyada ay haysatay aanay jirin. Dagaalka sida aynu wada ognahay wuxuu ku saabsan yahay inay si nabadgelyo ay u mudaaharadaan qolyaha mucaaradka oo weliba la baxay brograam hiil shacab ah. Waxaynu ogsoonnahayna in ka badan 100,000 oo qoys la barakiciyey. Waxaanu ogsoonnahay in ka badan 100 masaajid la dumiyey, 300 oo dugsi la dumiyey. Marka in dadkaas ayaga ah ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama dadkii la barakiciy ha ahaadaane, in fursad loo siiyo ahayd inay iska mudaharaadaan. Marka ma mudaharaadi kartiin iyo waa mudaharaadayna horta dagaalkan ku saabsan yahay.
Waa sax.
Waana arrin dhinaca dowladda ka socota, waana wax aan loo baahnayn oo maantay runtii annaga sida ogsoonahay Xasan Sheekh asaa mudaharaadi jiray. Mideeda kale dowladdu waa dowlad dimuqraadiya laleeyahay. Dowlad dimuqraadiyana markii ay shacabka mudaharaadayaan inta istaagaya inta ma istaagi kartaan lama yidhaahdo. Mas-uuliyadda waxaa qaadaysa xukuumadda waktigeeda uu dhammaaday, haddana isku rogtayba dagaal ooganimo. Marka meeshaba kuma jiri kartaba inay qolyahan kale ay qaataan. Qolyahan runtii waxaan odhan karnaa in badan in badan ee dulqaad iyo mas-uuliyad muujiyeen. Haddana sidaynu ogsoonahay waxaa hadda oo guriga xildhibaan Jacfar lagu weeraray waa mas-uul sare oo ra'iisul wasaare waddanka ka soo ahaa iyo waxgarad kale oo meesha ku kulansan ooba la yaab wuxuuba yahayba ergada dowladda ka socday iyo waxgaradkii beesha Murursade macala uwaaskii hadda la duubay wixii dhammaa ay wada joogaan yaa uu weerarkan dhacay. Dhinaca kale waxaanu ogsoonahay in guriga Sheekh Shariif iyo xisbiga Himilo Qaran xaafad loogu tegay meeshooda lagu weeraray. Marka waxa weerarka ah waxa socda waxa aan ogoleenba in ayba xataa inayba yacni runtii wax lagu sifeeyo ma la garan karo. Marka dowladdu inay caqligu shaqeeyo oo weliba waxaan rajeynayaa Xasan Sheekh nin oo waayo araga aqoon-yahana wax badan la socda inuu yahay. Marka caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo, dadka ayaan la caburin, caburin meel laguma gaaro oo qore caaridiis meel lama sheegin. Taariikhda hadda Africa waaba ka dhamaatayba kalitalisnimo iyo anaa iri iyo qore caaridis waa soo afjarmaysaa. Marka xilli ay maanta ay dowladdu u xoogsiibato dhinacaas waa runtii wax aad looga xumaado, mas-uuliyaddana ayada qaadaysa. Mar kale iyo mar kale waxaan u tacsiyeynayaa odayaashii meesha lagu weeraray oo ugu horeeyo oo ugaaska beesha Murursade iyo waxgaradkii kale iyo xildhibaanadii kale. Sidoo kale weerarka hadda guriga Sheekh Shariif waxaan kaloo u tacsiyeynayaa inta hadda dagaalkan uu socday ilaa hadda sidaa ogsoonahay soo xalay u bilowday waa markii afraad oo rogaal celis, saakana waa xabaddu waa socotaa. Marka waxaan qiyaasaynaa in badan inay ku dhimanayso, in badanna ay ku dhaawacmayso. Markay intii dhimatayna Allah u naxariiso, Allah u naxariistaan leeyahay, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha uga dhigo nabar cadow. Insha Allahna waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay adigu tawfiiqda waafajin doono weerarka iyo dulmiga cidda wadda, isla markaasna ay isxakameeyaan dadka la weerarayo si uun bal dib loogu soo laabto waddadii iyo nabaddii iyo wixii shalay la haystay, burburka hadda dhacayna uusan sii ziyaadin.
Waa gartay.
Shacabka waxaa looga baahan yahay inay mudaharaadka xoojiyaan ee soo baxaan, oo weliba qof walbaba meesha uu taagan yahay uu ka mudaharaado, oo weliba maanta social media la haystaa, qof walba wuxuu arkayo, wuxuu uu dareemayo uu laaf soo galo oo hawada lagu sii daayo, oo la tusaba in ay waxa ay dowladda waktigeedu dhammaaday ay samaynayso ay tahay wax bini aadan ka baxa oo diin ka baxa oo soomaalinimo ka baxa. Xilligii maanta xabad la qaadan lahaa lama joogo, ee xilligii si nabadgelyo ah doorasho u dhici lahaa, lagu kala harin lahaa, iyadoo la wada socdo, la wada qoslayo, la wada faraxsan yahay, lagu kala xilka lagula kala wareegi lahaa. Halkaasay arrintu taagan tahay. Ma taagna in ay maanta la jabhadeeyo, ma taagna in oo warlordismkii xilligooda loo laabto, ma taagna. Yacni dee lagama filan dadka hadda oo xukuumadda ku jira inay warlord noqonayaan, lagama filin. Marka hadda waxa socda waa warlord period la oran karaa.
Waayahay, dowlad kastoo imaata sidan ay xukunka iskugu dhejisaa, si dadka qaar ay qabaan, kadibna falcelin dhimasho iyo sidoo kale arrintan hadda taagan ayaa dhacda. Tii Farmaajaa la ogaa, tanna waa ku xigsatay. Soo casrigan in wax laga barta ma ahayn in dagaal la galo, dadkii la baabi'iyo, iyadoo la isku xun yahay qofkii xitaa xukun ku fadhiya isagoo ka qoomamaynaya wixii dhacay in xukunkii uu sidaa uga dego?
Waa sidii horta aynu filaynay, laakiin sida hadda wax u socdaan, Xasan wuxuu koobiyeeyey raadkii oo Farmaajo iyo kii oo Maxamed Siyaad Barre oo kale. Wuxuu kaloo istusay in oo laiska joogi karo haddii oo adiga lagu adkaystana, sida hadda oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo kale laiska fadhiyi karo, laakiin wuxuusan ku xisaabtamin Soomaalida inay tan aqbali karin. Marka waa nasiib xumo, waana Xasanna runtii markii Ilaah hortiis loo hadlo, shacab ma dooran, waxaa doortay niman ee international communityga ee noogu magacaabeen xildhibaano oo ayaga laftoosay ku yimaadeen la ogyahay. Marka waxaan rajaynayaa in oo hadda siyaasigii dambe u yimaada uusan waddadan sii mari doonin. Waxaan kaloo rajaynayaa in shacabka ay soo doortaan dad matalaad dhab ah u noqon kara oo wax u qaban kara oo runlayaal ah oo iimaan iyo diin iyo damiir leh. Marka waxaa u malayn maayo inay sii socon doonto. Waxaa kaloo laiskaga baahan yahay oo runtuna ay tahay oonu ku boorinayaa xildhibaanada dambe oo imaan doona ama dowladda dambe noo dhismi doonta in lagula xisaabtamo Xasan iyo Farmaajo waxa ay haleeyeen, si madaxweynaha imaan doona uu raadkooda uga leexdo. Waxyaabo badan oo hadda baarlamaankan uu ku gafay oo ay ka mid tahay in maxkamad dastuuriya la dhisay yaa jirta. Marka yaa dhisi lahaa haddii baarlamaankan hadda tobanaad jirana baarlamaanka ugu liita ee baarlamaanada Soomaaliya soo mara noqday? Marka waxaa loo baahan yahay haddiiba kolley bacdala buuq iyo ama iyo isqabsigan ama dagaal oganimadan waxaa ka dambeyn doona in xaaladda la dejiyo. Balse muhiimaddu waxay tahay xukuumadda dhismi doonta, baarlamaanka la dhisi doono in laga sii fikaro, ayna noqdaan dad oo khibrad iyo dadnimo iyo damiir iyo diin ah leh oo akhlaaqiyaadka ilaalinaya. Tallaabada ugu horeysana ay qaadayaan ay tahay in maxkamad dastuuriya ay abuuraan, dastuur dhab oo run ah oo wax ku oolan. Hadda kii horena waa ogeyn, kan hadda Xasan Sheikh oo malmaloogayna waa la arkayaa. Dastuur la shaqeeya oo lagu dhaqmo oo qof walba qaban karana ay meel mariyaan. Kadib markaas madaxweyne loo gudbo, kadibna madaxweynaha lasoo dooranaa shuruudo khaas ah lagu soo doorto, iyo in uusan xataa marka waxyaabo badan oo xukuumadda imaan doonto aan ka sugayna ayaa jira. Balse waxaasoo dhan waxay wax ku qabsoomi karaan in Xasan lala xisaabtamo, la dacweeyo, wuxuu uu dalka iyo dadka ka aruursaday iyo wuxuu u burburiyo dhan waa la wada ogyahay. Akoomuu ku shubtay, xataa waxaa la yaqaana xataa businesska iyo kambaniyadu la galay. Waxaasoo dhan lasoo freeze gareeyo, dacwo lagu soo oogo, uu ogaado madaxweynaha imaan doona inuusan waxba la baxsan karin. Wuxuu dilana loo dili, wuxuu uu dhacayna laga soo celinayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd.
Waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.